Salaadiin, boqor iyo garaad ayaa munaasabad lagu caalima saarayay Suldaan Barkhad Cabdi Sheebi oo ka dhacday magaalada Burco. Waxaa hadallo duurxula isku weydaarsadeen madasha ay ka dhacaysay caleemasaarkaasi, waxaana hadalladaasi isweydaarsaday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Boqor Faysal Cismaan iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Badihii aad igu taqiineenna mid ka yara duwan baan maanta u gelayaa. Habkan markaan arkay qaar yara tix raaca, marmarka qaarkood meel aan ka qufulo aanay tix raacin baan doonayaa maanta. Nin suldaanaha xalay ila soo hadlay, waa suldaan guud oo suldaan bin suldaan bin, markaasaa waxa weeye salaadiintii awowayaasha iyo aabbayaashee saaxiib bay ahaayeen, annaguna saaxiib baanu nahay. Xaggii bolosigaan ku yaro kala baydhno, isna musharax buu dhisayaa, daanna waa la garanayaa. Ismaalla wuu kusoo telefooninayaa, saddex jeer buu igu yidhi, "War Suldaan Xasan oo warran." Dee ku warramay baan ku yidhi. Markuu saddex jeer igu yidhi warran, ayaa un ishayn kari waaye oo warkii baan si yaro murtiyeysan waxaan ku yidhi: "Cod ballaaran inuu awal rabo cidima kuu sheegtay? Maroon cududiis inayna heleen cidima kuu sheegtay? Araboon cidi ka maqnayn cidhifyada inay hayaan cidima kuu sheegtay? Ciidagale inuu ciseeyey cidima kuu sheegtay?" baan ku yidhi. "Carruur iyo ciroolaba Habar Jeclo abaalkii inay celinayaan cidima kuu sheegtay? Caleemo qoyan inay Harti ku soo dhoweeyeen una soo camirayaan cidima kuu sheegtay? Ciisihii inuu caawinayo cidima kuu sheegtay? Iyo cuduud bayna sanadkaa maanta barakaysan yihiin cidima kuu sheegtay?" Wuxuu igu yidhi, "War dhig," buu igu yidhi, "Suldaan Xasan waan ka soo jawaabaya."
Saaxiibkay suldaankii guud tixii uu halka ka tiriyey waan uga mahad celinaya, waana soo dhowaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaanse leeyahay saddex xisbi codka inay doonayaan tolow cidinma idiin sheegtay? Ceelka iyo ciiddu inay hiiliyaan tolow cidima idiin sheegtay? Baadidaynu kala ceshannaa cidla inaanay dhacayn tolow cidima idiin sheegtay? Cidna inaanay iga kiin xigin tolow cidinma idiin sheegtay? Ka loo tartamaya Harti cidna inaanay iga dheeraynayn tolow cidima idiin sheegtay? Codku inuu Waddani yahay doorkan tolow cidinma idiin sheegtay?
Waxaan kaloo odhan lahaa gabayadii halkan waan maqlayay, labada beelood ee wax doonaya walaalahaya. Waxaan leeyahay maalintii gabayga maaha, annagaa ku soo jabnay gabay iyo buraanbur iyo heesba. Waanu baryootami jiray saacadii u degmaysay, baryadii ku noqda, gabaygana joojiyaan idin leeyahay. Waa saacaddii baryada iyo xundhur maroorsiga. Aad iyo aad baana idinkana idiin soo dhoweynaya.
In yaroo kaftan oo uu raaciyey Suldaan Xasan oo uu halka inoogu sheegay, waxa ka mid ahayd inuu yidhi gabaygii yaraa ee uu maaragtay isu geegeeyey, uu yidhi saaxiibkay baan u tiriyey, inuu yidhi qoladii Hartina maaragtay sanadka dee waa iyaga laftooda baa ku jirtay. Runtii waxaanu annagu halkaa kolley leenahay qolada Harti waa runoo sanadka annagu waxaanu isleenahay Somaliland dee inay kolley doorashooyinku si aanu u dhici jirinin oo doorashooyinkii dhici jiray waxbaa ku kordhaya, waayo berigii hore annagu doorashada kama qaybgeli jirin. Sanadka cod baanu haynaa, intii la doonayay dee yuu ahaan, laakiin waa in waxna soo saari karta, waxna ridi karta. Marka insha Allahu tacaala annaga laftayadu dee gabgaban mayno oo inba meel ku tuuri mayno. Sanadka waxaanu rabnaa inaannu soo saaro cid aanu wax isku darsanno.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.